Fanka waxay ku joogtaa labadeeda aarooye dabadeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga Mustafa Raadle, kusoo dhawaada video cusub. Videoga cusub hadda daawanaysa maxaad sugaysaa? Subscribe saar, dhac dhac dhac. Maanta waxaan idin siinaa Kiin Jaamac Yare iyo Xalimo Gobaad. Xalimo Gobaad muddo ayna ugu dambeysay, balse heeso bay qaataa cajaa'ib ama qiimaha. Fanka maxay ku joogtaa baynu odhan karnaa. Kiin Jaamacna fanka maxay ku joogtaa baynu odhan karnaa. Waxay ku joogtaa gadaal bayn ka fahmaynaa, balse inaan idinka faalloono waana horta Xalimo Gobaad bayn faaladeeda galaynaa. Ilaa 2 sano ilaa 3 sano baan malaynayaa, ilaa hal sano iyo badh, 2 sano meelaha ahaa, meelaha inaanay soo qaadin baan malaynayaa hees, sababtoo ah ma garan waayo, ma garanayo inay fanaaninta ereyadii u diideen, inay ereyo weyday, inay haykan gelisay fankeedii. Intaasaan kala garan waayey, balse laga yaabaa inay soo wado wax soo wad baan ku odhan lahayn. Heesaha ay dadka dhegeysan jiray baynu nahayn, laakiin fanka maxay ku joogtaa baa la odhan karaa. Fanka waxay ku joogtaa labadeeda aarooye dabadeeda. Waxay ku joogtaa baynu odhan karnaa labadeeda aarooye dabadeeda. Waxaynu uga jeednaa idinku waad fahmi kartaa, wixii caqli la way fahmi karaan baan malaynaya. Inaan faahfaahiyo anu garan maayo, balse Xalimo Gobaad waxay fanka ku joogta waan ognahay. Kiin Jaamac Yare aan sheegaynaa, Kiin Jaamac Yare waysida Guulasinba iyo Suldaan Seeraar dadka waxay ku dishaa views, sababta oo ah heeseed way qarxan, gabadhana heese wacwacan bay soo qaataan. Kiin Jaamac Yare iyo fanka maxay ku joogtaa baan odhan karnaa, bal gadaal baan idinka sheegaynaa, taariikh nololeedkeeda gallo. Kiin Jaamac waxaa guursaday imika fanaanka weyn ee Maxamed Alta. Maxamed Alta oo isaguna soo furay fanaanada weyn ee Hodan Cabdiraxmaan la yidhahdo, imika sayigeedu uu noqday Mursal Muuse. Mursal Muuse oo isaguna furay Khatar Silimo. Furitaanka intaan soo dhaafno, maxay ku joogtaa baan fanka odhan karnaa Kiin Jaamac. Kiin Jaamac marka Xalimo Gobaad laga yimaado dabadeeda iyo labadeeda hore, waxay fanka ku joogtaa ka daro dibadhaliyad weeye. Iyagu dhaqan xumada waaweynkay wadaa. Surwa toobka ay sidato intay soo dhajiso soo dhajisa halkaa ka jeexaysaa iyo yaru ka jeexmaa muji. Waraa hablaheena waxaa laga yaabaa iminka inay waa Soomaaliyeed waxa halkaa ka jeexaya inay dhaqankii aad iyo aada uga silumayo ayaan anigu jeclaystay oo aan ogahayba dee kuwii magaalada iyo kuwii dabadda iyo kuwii dalka iyo kuwii fanaaniintaha aad iyo aad dhaqankood aad iyo aad ka silumaya. Iminka anaa huba 2007-dii, 2017-kii, 2010-kii fanaaniin bay ahaayeenada nad fanaanin lagu sheego. Iminka dee fanaaniin ma heesana soo qaadi maayaan, waxbana dadkii naga daaya waayay iibgeyntan uniyago waayahay. Marka aan sidaa usii gadagallo, gabadhan waa gabadha dadka viewska ku disha, sababta oo ah Maxamed waxa qaatiyaan ka taagan Guuleed Simba iyo Suldaan Seeraar, oo iyaguna ay heesahoodu 8000 iyo 7000 u gaadhaan iyo 6000 iyo 5000 iyo meelaha u gaadhaan. Balse heesta iskuurka hedhay ee wan bil 3000 maraysa, 3 milyan maraysa, waa heesta Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac ee ka raystay bukaanadii ahaa ahayn. Heestaas wan bil ayay ku gaadhay 10 milyan, iminkana ay bil iyo badh ku maraysaa 4.5 milyan oo imika 50 milyan galaysaa. Heestaas laga yaaba inay heestan dhaantada ayay nagu sareysa Soomaali ahaan haddaan ka nimaadno heeseena, inay heestan Sulda Nimcaan Hilaacaas bil iyo badha 40 milyan maraysaa inay ugu sareynaysaan malaynaya heeseena Soomaalida. Balse markaan intaa kaga nimaadno, sababta ay viewska ugu disho, waayo Soomaalida iyadaa dadka gabdho hadday gaadho iyadaa ugu views badan. Gabdho hadday noqoto iyadaa ugu views badan gabadhankii Jaamac Yare. Marka heesaheeduna way macmacaan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xalam Guwaad iyo Kiin Jaamac idinkana waan taagnaa, aad iyo aad baan idin macslaamina, naga raali hadaan waan idin leenahay, balse heesahayna iyo codkiina iyo fanaaniinnimadiina iyo wixiina iyo qaamihiina naga iibiya, laakiin labada hor iyo dabada naga iibinina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.